Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Sulub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabay marka koowaad coveriska sheekooyin gudaha Ingiriiska. Maxaa ku xadhan? Bilcagsiga ku xadhan sheekooyin, sababtoo dabaaldega City ee wadaan bandhiga uu sameynay Erling Haaland iyo Frank Lampard iyo kooxiisa Chelsea xaaladda ku xuntahay inta badan coverka saaran. Waxaa laleeyahay Haaland iskama celin karo, Hall of Fame ayuu dabcan qayb ka noqonaa rikoorada Premier League uu sameynayo. 32 gool Maxamed Saalax shabaq gaarsi wuu soo qabtay. Sidoo kale raggii 34 gool shabaq gaarsiiyey markuu EPL ahay 42 kulan ama ay dabcan ciyaarayeen 24 naadina wuu soo qaban doonaa sida muuqato, ama waxaa 22 naadi ahayeen waa Alan Shearer iyo soo kale dabcan ninkii Andy Cole oo hadda kahor min 34 gool shabaq gaarsiin, ayagana waa lasoo qaban doonaa sida muuqata. Marka waxaa le EPL iska hore kasta ee City sameynaysa haatan waxaaba ka saameyn badan ninkan dabcan iska celin karaan Haaland iyo rikoorada waalida uu sameynayo. Isla coveriska waxaa ka muuqda Lampard weerar ku qaaday xidigiisa flopka. Wuxuu dha meesha meel wax laga qaban kara ma ahan. Saddex ciyaar uu kooxda hogaaminaa, saddex tactic kala duwan uu keenay, ciyaartooyda gudaha garoonka uu soo geliyey, wax isbedelaya male. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaartooydu waa inay u ciyaaraan sharafkii magaca kooxda Chelsea, midaasna ima muuqato ka dhawaajiy. Weliba qaybtooda ciyaarta kulanka ee la ciyaareen Brighton, darbooyinkii faraha badnaa lagu riday iyo sidoo kale bandhigooda liitay. Dhinaca kale taageerayaasha Chelsea waxay weerar ku qaadeen Todd Boehly oo ay dhaheen kooxdan dabcan ma taqaanay falsafadeeda, mana u qalantid. Saa darteed waxaa muuqata marka milkiilaha wuxuu luminaa jaceylka taageerayaasha, sidoo kaletana taageerayaasha waxay ku ooriyeen ciyaartooyda iyo ninka kooxda iskale. Marka Lampard Chelsea wuxuu kusoo aaday xilli aad iyo aad u xun, xaaladana way kasii daraysaa, saddex guuldaro isku xigto. Toddobaadkan bartamihiisan waxaa sugayso Real Madrid. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Jude Bellingham oo diyaar inuu kusoo biiro kooxda Man City kadib markay Liverpool awoodi waayeen lacagaha ay ku dooneyso kooxiisa Borussia Dortmund. Laakiin 19 jirkan Ingiriiska intuusan ku dhawaaqin soo aadista kooxda Manchester City, wuxuu kaga baahan yahay Guardiola inuu u sameeyo ballanqaad ku aadana kooxda haddii la keeno boos joogta inuu ku yeelanayo, sidoo kalena uu ka mid noqon doono ragga miisaanka culus ee booskooda dabcan lama taabtaanka ah, sida haatan jaraa'idka caanka The Mirror ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Brighton ciyaaraankeeda lagu magacaabo Alex Mac Allister. Qiimo ahaan waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan ilaa 70 milyan oo pound maadaama xagaaga uu ka tagayo, laakiin Argentineskan kooxiisa waxay rajeynaysaa lacag ka badan inay ku heli karaan maadaama Chelsea, Liverpool iyo Man United isku haystaan 24 jirkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxay sheegtay wiilkeeda lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, si kastoo xilli ciyaareedkan bandhigiisa u leeyay 23 jirka, marnaba inaysan fasaxin, dalab kastoo ku aadan aysan dhageysanin, taasoo niyadjab ku noqonaysa Liverpool rabeen Faransiiskan gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga, sida haatan eesay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Xavi, wuxuu uma maleynayo wiilkayga dabcan ama wiilka dhalinyarada Gavi inuu ku farxi doono koox kale funaanadeed inuu xirto ama inuu u ciyaaro. Wuxuu leeyahay 18 jirkan waxaa loo dhalay inuu u ciyaaro Barcelona, Barcelona uu sii joogi doonaa xilli kooxda Chelsea qalqaale ugu jirta xagaaga si bilaash inay ku qaataan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Barcelona iyo Inter Milan wadaxaajoodkii usoo bilaabay 24 saac ka hor haatan waxaa le wuxuu ka bilaaban doonaa isdhaafsiga ciyaartooyda kale Franck Yani Kessié, 26 jir oo Inter imaanaya kusoo laabanaya dhankaasi Milan, iyo sidoo kale Marcelo Brozovic oo 30 jir dhankaasi dabcan kooxda Barcelona aadi doono, sida Gazzetta Sportivo iyo AS ay daabacayaan. Dhinaca kale Chelsea waxay ka jawaab celisay sheekooyin ku aadan wiilkooda lagu magacaabo Levi Colwill oo dabcan Ingiriiska, kaasoo Brighton amaah kula jooga daafaca ka dhigay 20 jirkan inay qalqaale ugu jiraan Man City, Liverpool. Chelsea waxay dhaheen Colwill manaba ma fasaxeeno, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs wadaxaajood toos waxay la fureen daafacooda Ingiriiska Eric Dier oo 29 jir ah. Waxaa la siinaa qandaraas kordhin 3 sano ah, kontraktigiisana waxaa la gaarsiin doonaa June 2026. Dier wuxuu diyaar u heshiiska inuu saxiixo asagoo aanan sugan doonin macalinka xiga Spurs in lagu dhawaaqo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu u ogolaanaa daaficiisa Cameroonska way aragga Joel Matip oo 31 jira kooxda inuu isaga tegi kara xagaagan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kokooban waxaa qeybka Newcastle United waxay u sheegeen ciyaaryahankooda garbaha ka duula Faransiiska ah Allan Saint Maximin inaan la siinay qandaraas kordhin, sidoo kalena xagaaga dabcan laga iibinaya kooxdii soo doonata 26 jirkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale RB Leipzig hogaanka u qabatay wiilka iska leedahay Arsenal Folarin Balogun oo 21 jiro amaah kula joogo naadiga lagu magacaabo dabcan Reims, waxayna duldhigeen Gunners wiilkan 40 milyan oo euro waa lacaga bixin karaan Leipzig, xilli kooxda Jarmalka ay u arkaan Balogun inuu buuxin karo booska u banana Christopher Nkunku oo 25 jira, kaasoo kooxda Chelsea kusoo biraya xagaaga, sida shabakada lagu magacaabo Tojo Fidelis oo gudaha Spain kasoo baxda ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban waxaa qeybka Crystal Palace macalinkii hore Patrick Vieira oo haatan baagamunda waxaa la sheegay inuu qabanayo kooxda Nottingham Forest, waa haddii raacdeen Steve Cooper, sida haatan Daily Star ee daabaceyso. Intaanan aadin coveriska kale ee Yurub, waxaan soo qaadanaa kulamada maanta la ciyaaraya EPL.
Arsenal waajibku inay guuleystaan, waxay wajahaan West Ham United kulan bilaaban doono dabcan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba Arteta shaxda macquul ku ciyaari kara aan filano, xilli aan ka warqabno ninkii ahaa William Saliba kooxdan uu ka maqan yahay, ciyaaraankan daafac ka dhil dhibaata dhanka dhabarka uu qabo. Laakiin waxaa le Saliba hadduu maqan yahay, waxaa booskiisa galaa Rob Holding oo shaqo fiican kooxda ka hayo. Sidaa darteed shaxda macquulka ee Arsenal kusoo geli karta markii aan firin waxay u badan tahay in goosha uu qaban doono Ramsdale. Difaacyadu waxay noqon doonaa Gabriel, Holding, Zinchenko iyo White. Thomas Partey iyo Odegaard, Xhaka iskaashan doonaan. Martinelli iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus weerarka ciyaari doonaan. Sidaa darteed Arsenal waxay doonaysaa 4-3-3 inay ciyaaraan, London Stadium kusoo badiyaan, pressureka City ay soo saarteen ay ka fogaadaan, ay ku nastaan ilaa ay lix dhibcood. Dhinaca kale Manchester United ayagana culeys badan haysta, ciyaartooy fara badana dhaawac ka ah. Saa darteed macalin Ten Hag pressureka haysta awgeed waxay kooxdiisa la ciyaareysaa 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika Nottingham Forest. Shaxdu adeegsan karaa xilli labada daafac dhexe joogtada ee kooxda ay ka maqan yihiin, Marcus Rashford ka dhaawacan yahay. Xaalad badan oo Manchester United waxaa jirta Ten Hag waxba uusan ka qaban karin kulamadan ay ku badan yihiin. Si kastaba ahaatee still wuxuu heli karaa formation dabcan ku aadan in goosha uu galo David De Gea, difaacyadii ay noqdaan Lindelof iyo Maguire, Shaw iyo Diogo Dalot, halka dabcan Casemiro, Eriksen iyo sidoo kale Bruno Fernandes kaashan doonaan. Antony, Sancho iyo Martial dhanka weerarka ay noqon doonaan. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin waxaa soo laaban doona daaficii hore ee Manchester United ama wejigii daafac United lagu yaqaan Lindelof, Maguire, Shaw iyo Dalot, kuwaasoo Manchester United wadi waayeen Ten Hag ka hor sida kooxda sawirkeeda ahaan jirtaa muuqato. Waxaana ugu wacnala daruufta dhaawacyada dhanka daafac haysto. Waa inay ciyaartooydan dabcan kaalintooda gutaan ama waajibaadka saaran inay kasoo baxaan. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, dabcan dhankaasi Spain aan tegaynaa. Jaraa'idada Spain waaba la yaqaan, markii dabcan la ciyaaro kulamada waxaa laga hadlaa natiijada Real ee hesha, falgal ka dhasho iyo Barcelona ciyaartee diyaargarow ugu jirto, waa intaas un. Sidaa darteed shabakada AS Madrid waxay ka hadlayaan guulihii ay gaareen, guusha ay gaartay Real Madrid oo Cadiz socdaa 2-0 kaga soo badisay. Dhinaca kale marka la fiirsho Mundo Deportivo Sporting waxay ka hadlayaan diyaargarowga Barcelona ugu jirta kulanka Getafe ay wajahayaan. Shabakada AS waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan coverka siin Asensio oo dabaaldegaya iyo guushii Madrid 2-0 Cadiz kaga soo badiyeen, oo dabcan guusha waxaa siinsaan ka warqabna ciyaartooyda kale Nacho iyo Asensio oo shabaqa gaareen. Waxay dhaheen Real Madrid waxay u diyaarsan tahay booqashada London xilli ay dabcan guul muhiima kusoo gaareen dhankaas iyo Cadiz. Saa darteed waxaa le Ancelotti kooxdiis waa u diyaar dagaal dhankaas London inay aadaan toddobaadkan bartamiis, maadaama ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Chelsea lugta labaad ee Champions League quarter finaalihiisa. Shabakada Marcana sidoo kale waxay cover ka siiyeen xidigaha Madrid oo dabaaldegayaan, kadibna waxay kusoo qoreen Madrid oo dabcan jaajar u gashatay ama u shidaal qaadatay dhankaasi London, ciyaar muhiimna way guuleysteen, xidigahana way diyaarsan yihiin. Waxay kaloo labadan jaraa'id ka siman yihiin qodob muhiima ku aadan saaxiibada qiimaha badan in Toni Kroos oo kooxda Madrid joogay qandaraas kordhin hal sano aqbalay. Waxaa lagu wadaa Isniinta Madrid inay ku dhawaaqdo Toni in contractigan uu saxiix xilli qandaraaskiisa haatan uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan sidaan ka warqabno. Haddii aan eegno shabakadaha Mundo Deportivo Sportio iyo Sport, ayagana waxay leeyihin diyaargarowga Barcelona waa 100%, waxay diyaar inay u jawaabaan kooxda Madrid oo ay ku nastaan mar kale 13 dhibcood. Mundo Deportivo waxay cover ka siiyeen xidigaha dabcan Barcelona oo tareen u raaceen dhankaasi Getafe si ay ula soo ciyaaraan. Sidoo kaleetana waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan, ayagoo sawirkana soo qaateen xidigaha, waxay dhaheen "Train to the title", tareenkii loo raacay sidii loo soo qaadi lahaa koobka. Madrid waxay ku tageen tareen Getafe la soo ciyaaraan saa ka warqabna galabta 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed marka xidigaha Barcelona tareenkaas waxay u raaceen inay soo guuleystaan kuna sii dhawaadaan horyaalka hanashadiisa. Shabakada AS markii aan firin ayagana waa lamid saaxiibada qiimada, waxay ka hadleen preparationka ay ku jirta Barcelona, waxayna soo qaateen Ansu Fati oo dabcan dabaaldegaya. Waxay dhaheen waa diyaar garow kale ugu jirno ciyaar kale final ah, sababtoo Xavi wuxuu shirka jaraa'id ku sheegay kulamada u harsan Barcelona ciyaar kasta inay final u tahay. Saa darteed marka waa kulan kale oo Barcelona suga inay guuleystaan maadaama ay booqanaya Getafe. Xavina ciyaarahan wuxuu u arkaa ciyaara final oo kama dambeys ah. Waxaa markaan tagay dhankaasi gudaha Talyaaniga, Inter Milan lagu dhagay. Waxaa le sanada ku socotiin 60 milyan oo euro khasaare la kulmi doonteen xilli ciyaareedka top four in ka waayo oo sameeyeen uu soo laabtay. Sidoo kale tan Juventus dhamaanta waxay la ciyaaraysaa ama ay dheelaysaa kulan ka tirsan Talyaaniga oo ay guul u baahan yihiin. Haddaba aan eegno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Inter Milan waxaa u muuqatiin 60 milyan oo euro in iska xuri doontiin, sababtoo ay kaalinta afraad kooxdii gasho damaanad qaad waxay wareysaa seasonka dambe markay Champions League tagta 60 milyan oo euro markay u yartay. Marka Inter lacag la'aan ku dhici doonto, khasaare lixaad lan way la kulmi doonaa haddii aysan top four ku dhameysan. Waxaa la performance kale oo disaster la imaadeen, waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta Monza oo 1-0 kaga basay ayagoo San Siro joogaan. Waa guuldaradii 11aad oo Inter ku dhaceysa xilli ciyaareedkan, saddex guuldaro isku xigtaa garoonkooda kula dhacday, shabaqana aysan gaarin weligeed taariikhda Inter Milan Serie A Talyaaniga ma aysan ku dhicin, hadda loo diiwaan geliyay. Simone Inzaghi kooxdiisana hadda waxaa sugaysa naadiga Benfica. Arrigo Sacchi macalinka hore Italy sidoo kale AC Milan wuxuu leeyahay Simone Inzaghi isjir, ciyaartoyda moral ma hayaan, pressureka ka bat, waxaa macquul xitaa Benfica inay soo laabash kugu sameyso. Dhinaca kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen Napoli iyo Milan Oo dheen labadan kooxood waxay maanka ku hayaan Champions League ciyaare ee barbardhac galeen. Spalletti kooxdiis waxaa bareeg u jeeda Verona, ciyaar 0-0 kusoo idlaatay, laakiin Osimhen soo laabtay, qoriga gooshana dabcan darbad ku dhuftay, halka Stefano Pioli kooxdiisana uu dheersiyay inta badan xidigaha keedka ah. Thomas Pobega shabaq u gaaray, laakiin Pioli wuxuu weerar ku qaaday garsoorka oo uu dhahay kulankan qaladaad fara badan ayuu naga galay. Dhinaca kale, Bianconeri oo la ciyaaraan kooxda Sassuolo goolasha waxay ka sugan doonaan Milik, xilli Dusan Vlahovic weli pressure fara badan uu saaran yahay, bandhigiisana uu lito, laakiin wuxuu leeyahay Allegri Milik iyo Vlahovic way iskaashan doonaan kulanka maanta. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay dhaheen Milan isdhaaliya, Osimhen wuu soo laabtay. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan shabaq inuu gaaro ku dhawaado, wuxuu fariin u diraa Mike Maignan oo baryahan la jebin la'yahay. Sidoo kaletana kooxda Napoli waxay baadigoob ugu jiraan comeback inay ku sameeyaan Rossoneri, ayadoo toddobaadka hore 1-0 looga badiyey. Osimhen wuxuu ciyaaray 21 daqiiqo, Napoli guulu siiraba, laakiin waxaa ku adkaysay kooxda Hellas Verona, inkastoo taageerayaasha ee dabcan Stadio Maradona joogeen ka xanaaqeen Verona in 0-0 lala galo. Dhinaca kaletana Milan waxay maan ku hayeen kulanka Napoli oo ayagana barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Bologna, laakiin waxay leeyihin jaraa'idkan Inter oo bandhigooda sii xumaanayo waxaa garaacda kooxda Monza, pressureka Simone Inzaghi kusii badanaa. Sidoo kale waxay ka hadleen kooxda Roma oo heshiis la gaaray ama gacanta ku dhigi rabaan Evan Ndicka, daafaca dabcan Faransiiska ee u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Kooxa badan baadigoob ugu jireen ayuu Jose ku guuleystay dhoolanka loogu jiray. Caawan waxay u baxayaan kooxda Udinese. Jose xilli uu leeyahay aan ka faa'iideysan laba Milan maadaama la hakiyay, aan guuleysano si wuxuu leeyahay top fourkeena aan ugu sii adkeysano. Roman booska saddexaad ay fadhiyaan. Dhinaca kale, Tuttosport haddii aan fiirin waxay coverka siiyaan wiilka Juventus baadigoob ugu jira David Frattesi oo dabcan 23 jira, kaasoo waqti qurux badan ku qaadanaya Sassuolo, sidoo kale Talyaani ah, mustaqbal fiican leh. Luciano Spalletti wuxuu saaray okay, wuxuu dhahay wiilkan hala ii keeno. Xitaa wuxuu dhahay xilligii Monza amaahda lagu sii wacdaraha u dhig waan ka warqabay. Wuxuu u ciyaaraa dabcan kooxda Sassuolo. Mar kale Juventus qiimaan doonaan kulanka ay maanta iska hor imaan doonaan. Marwada duqdana ciyaartan waxay u baahan tahay guul. Kulankan bilaaban doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen qodob kasoo qaateen saaxiibada qiimaha badan ciyaaraha Champions League la ciyaaraha toddobaadkan bartamihiisa. Waxay saddexda kooxood ee Talyaaniga Yurub u matalayaan bandhigooda aad u liitaa. Inter waxay ku jiraan xaalad horar ah, saddex guuldaro isku xigtaa ku dhacda garoonkooda ayagoo joogaan. Sidoo kalena waxay leeyihin Benfica haatan niyad wanaagay ka heli karaa maadaama Inter Monza ayba garaacayso, laakiin waxay leeyihin Milan iyo Napoli waxaa kasoo bixi doona lama yaqaano, maadaama labadan koox barbardhac ay galeen, inkastoo pressureka uu saaran yahay kooxdii hogaaminaya Luciano Spalletti oo afartii kulan ee ugu dambeysay saddex kulan ka mid ah wax guula ma aysan gaarin. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya kusoo qaadanaya intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.